War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caawa looga yeeray isaga oo mashquul badan ku jira xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayuu kula kulmay Ambassador James Swan oo weli kusimo ah, jooga magaalada Muqdisho, isla markaasina sii gaarsiinaya xilka uu ku magacaaban yahay ninkii bedeli lahaa oo weli laga sugayo xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Xog xasaasi ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalane gudaheeda ayaa lagu bahdilay, weliba dharka ayaa looga dhigay. Waxaa eegeynaa muuqaalo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Eeyihii Xalane joogay ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ihaanaystay. Waxaan soo qaadan doonaa James Swan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku dhex maray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ma waxay ka wada hadlayeen arrinta Galmudug, mise arrinta Koonfur Galbeed, mise waxa la isku haya ee siyaasadda Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog faahfaahsan ayaa eegeynaa. Xitaa safiiradii Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa yaabay oo indhaha qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu la soo kulmay caawa? Waa eegeynaa, weliba iyadoo ay ku furan tahay doodii Galmudug oo Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse ay kuleytiga kaga dhegan yihiin ayaa ninkan Xalane sidaasi lagu yeelay. Soo dhawow, waxaa eegeynaa arrimahaasi oo dhan. Maxaa sidoo kale kulamadii Villa Soomaaliya ka dhacay ee u dhexeeyey isaga iyo Mahad Salaad iyo Xamsaba ay kusoo dhammaadeen? Trump, madaxweynaha waddanka Maraykankana, waa arrin mucjiso leh ayuu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu bahdilay madaxda Soomaalida oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Weliba 24 sac in ka yar ayuu u qabtay inay heshiiyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Soo dhawo, qodobadaas ayaa lafagur ku samayn doonaa. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa kulan albaabadu ay u xirnaayeen, isla markaasina keliya u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ambassador James Swan, ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loo ilaaliyo ammaanka, goobtaasina ay tahay meel aan la iska geli karin, isla markaasina xitaa aysan ku dhiiran karin inay u dhowaadaan, iskaba daayay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dalka, oo xitaa wasiiradii ayaa halkaasi iska geli karin, xildhibaanada iskabada oo xitaa iska daa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka ah ayaa baaris la marsiinaya iyo habraac amni oo aad u adag marka uu gelayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ogowna, xisaabta ku darsa, Xalane waxay ku taallaa dhul Soomaaliyeed, waxayna ka tirsan tahay magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, halkii ay ku shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marka hore wax laga weydiiyey arrinta Galmudug iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee soconaya, waxaana la weydiiyey sababta uu u doonayo in uu tallaabooyin military ugu adeegsado dowlad goboleedyada haddii madaxda maamuladaasi ay ka hor yimaadaan, isla markaasina ay diidaan qorshihiisa oo ah in ayaga la bedelo, kuwo kalena halkaasi la geeyo. James Swan ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxa uuna sheegay in deegaan nabada in laga horiyo colaad, dhiigna uu ku daato ay tahay waxaan la aqbali karin oo dhinaca kalena ka baxsan xuquuqda aadanaha. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wax walba lagu dhammeeyo isfaham iyo sidoo kale wadahadal, miiska wadaxaajoodkana lasoo fadhiisto, Qoorqoorna loo yeero oo Villa Soomaaliya looga waco, arrintanna si tanaasul leh oo dhinaca kalena qanaaco leh oo wadahadal uu ku jiro oo wadaxaajood leh markaasi lagu soo gabagabeeyo ama lagu soo afxiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale waxa dowladda halkaasi kaga aadan, maadaama doorashooyinkii qof iyo codka ahaa halkaasi laga qabtay, golihii wakiilada lasoo saaray, haddana keliya ay harsan tahay doorashadii madaxtinimada, guddoonka iyo sidoo kale tii madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddex qodob ayaa lagala hadlaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye ee doorashada madaxweynaha federaalka Soomaaliya, maadaama mandatekiisii uu dhammaaday 15-kii May ee sanadkan 2026-na uu ugu ekaa. Madaxweynahana waxaa la yidhi sharci daro inaad kusii joogto madaxtooyada waxa ay dhalaysaa arrin aada u foolxun oo qalalaasa ayay arrintaasi horseedi kartaa, iyo in gacanta la isugu tago, isla markaasina la ishirtiyo oo dabcan dagaal uu ka dhex qarxo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, Muqdishona ay dib u martigeliso colaadihii iyo dagaaladii ka dhacay sanadkii 2021-kii oo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaan oo dhanba waxa uu artay arrimo markaasi gar ah oo dhinaca kalena waxa uu u waayay su-aalahaasi jawaabo cadcad oo waadixa, waana uu ka qancin waayey James Swan. Safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ee jooga magaalada Muqdisho ayaa ku daalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii ugu dambeeyay oo ay isugu keeneen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda.
Ayaa dhinaca kale kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil siyaasadeed. James Swan ayaase markan waxa uu dhabarka u xiranayaa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kuleytiga uu qaban lahaa, isla markaasina uu ga soo saari lahaa Villa Soomaaliya. Haddii uu isku dhejiyo doorashadana, waxa uu leeyahay doorasho ayaan ku qabanayaa Xalane, mucaaradkana mid ka mid a ayaan soo saarayaa, Sheekh Shariif ayaa ugu roon, isaga ayaa soo baxaya, kadibna si xooga ayaa looga soo saarayaa madaxtooyada qaranka. Arrintu hadda waa ay qaraaraatay. Weliba xubnaha beesha caalamka waxaa la odhan karaa markan si toosa ayay usoo farageliyeen xiisada Soomaaliya oo mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeysa. Xaalad qasan ayaa Soomaaliya ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr aag ayuu isku furay. Axmed Madoobe ayaase ah ninka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka raayay oo dabankii ay u qooshay Villa Soomaaliya waa uu ka badbaaday inuu ku dhaco dagaalo madaxtooyadu ay ku qaadayna waa uu iska caabiyey. Weliba ciidamo xoogan ayuu ninkan ku haystaa magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey u sheegay, waxa uu yidhi Axmed Madoobe hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab baqaaro ayuu ku shubtay, oo keliya waxa uu rabaa markii dowladda ay ku duusho inuu kula diriro. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentiga ee nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa laga yaabaa isaga qudhiisa inuu ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Madaxda Soomaalida ayaa laga yaabaa inuu ugu yeero Washington, halkaasina uu ku shiriyo si wadaxaajood dhammaystiran loo gaaro oo Soomaaliya looga badbaadiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo midda amni oo ay hadda qarka u saaran tahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Markii kubacda wali heliinay madaxweynaha runta shaqooyin badan oo qaranka dan ah dalka badbaadidaasna qobanay, is aaminaysa sharaflahan wada shaqayn. Markaas kubacda sharaan fadheeni tiim unami tiime wali isla qaadanay ini xisbigii aan dastuurkan suubinay oo madaas una jeyni fadaani meeli guddiga wali isla qaadanay samadnimada liin xoojiy guulaguna deernina aragtay lama xisboobla nagada tafaraara maaragtay tartanga kooye waliba waa aragti shal duuma kooyas wali isla qaadanay hal xisbana iska nagan yaa isla qaadani. Waan arrintaas runtii guul weyn yaa nagati maga cusuba biini abukaata Abdiqaadir kumad haayay dastuurkii UPD iyo dastuurkii xisbiga una suubini oo magaaga hata libihi magan dhawa lahaay walyara lagu bedeli. Marka lamada dastuuraan isjeeyen guddigii farsamada aqoon-yahanadaha ya maxay ku saareen madan xisbiga cadaalad iyo wadajirka yaa ku saareen saasa lamaada xisba ya ka madooben una horeyba dad saaxiiba isdhaarsaday Ilaahay dartiis iyo ini dalka una badbaadin iska dhaarsani hatana markaas hal xisbigaas ka nagin. Markan taariikhda xisbiga maray horta saaso xisbiga marka xisbe oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimada ka aasaasi dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen oo guulisaas laka deeriyo lan kasto ha ka shaqeeyin runtii mahanagaana waana geeka wal ka faa'idi Soomaaliya ka faa'idi, gaar ahaan dadkii xisbiga nasiiban helin ya gala ya ka faa'idi. Marka una dadkaas oo guulas deeriyanin Ilaahay ka shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waliba liya la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii. Haddii ise maaragtay isan in shukridan nicmadan isan siin ziyaadiye le Ilaahay waliba waaha Ilaahay ininka shukrina waayo nabaduna helneen muwaafaqaduna helneen walaadan walayaalyaarka kooy mae yani dadaala ka kooyti Ilaahay ininka waafajiyay watan. Marka saas daraadiya wal guulaysadi may kale in iska hambalyeynana yani una oo xisbiga iska ah xisbul xaakimka rungu xisbul xaakimka xisbigaas xukunkaay haddii guulaysado haddii maaragtay ko mucaarad haay guulaysadona haddii usii xisbi xaakim nagade marka dambe. Marka xisbiga marka macanishay mae una ay liin fahamnay geeka shaqadoo ka weydiisidoo hay ka helo haay higaasyan xisbiga dan walmiinka fadhiyi macanisha ay liin fahamnay xisbigan wali fadaane xisbal xisba nagadow mustaqbalka Soomaaliya ku taliyaw. Haddii is xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbiga guulaysada rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkahan hooyeen dadkahan hooyeen ani doorada doonaan meel kasto xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. Haddii Ilaahay guulas imbiyoona Soomaaliya wali baad aaminsanaa tallaabooyinka hata la qaadiya daliilan ah usoo aragtay cadaawad badan iyo argagixiso iyo balaayo iyo dad badan oo guulo Soomaaliya jeelayna niila harbiyaayaan.
Guulaha ta bilaawday anoo aragaw wali rajeeyana ini yani dalka kulligay ka guulaysada doono xisbiga saasa rajeeyana. Haddii oo aragtay Ilaahay niimakaniyo taaseloona Soomaaliya markaas may baahan hooyday guul iyo horumar yaa Ilaahay waafajiyay, saasa aaminsana. Marka walaalayaal, horey aliin sheegay xisbiga shuruuc waa leeyihin. Shuruucdiis dadka mayba ciidanka faraxsana dad aqoon-yahano eh yaa aan badan yihiin dadka xisbiga maaragtay xisbiga baarlamaanka galay geekanta fadhiyay. Xisbiga shuruucdiis hal akhriyo. Markaas may hakiin bahaase xisbiga macniga isu leeyahay, ujeedooyinkii hadafka lagu leeyay yaa hakiin bahaas. Taas marka may faa'iideeyase qof kasta may ixtiraamay hay'addu iska tirsanyi macniga iyo yacni faa'iidadii yeelata ya fahmay. Marka walaalayaal, guule xaqiiqdii Ilaahayna siiyay guulaysanin, laakiin may lafadee inaynu guulaysanin inaynu fahansanaana, waayo dadka may wareeriyey aramoogii lahamari oo haay yani xildhibaan lankastaba stateka madaxweynaha roog iyo odayaalka qoraayeen hoob laska darsama madan aragtay lambasid inis fahma kudla kudla nagadaay laakiin musharaxa ena aragtay baarlamaanka habad habadan shooriyaw saas walku kuweydiisada waa iska xirin jaran unageeka shuruud iska xiraan iska xiraasoo leni un waan xisbigii guulaysanyanin macaanisha managada korta qof xisbigii ku tirsan hadday qofko ka fasaraay arday banooni runtiis waay. Haddii oo lama tiim banooni dheelayaan, haddii anba goolhayagii ka mase koo kale ciyaartoytan ka faylahay gasuruma goolkii qofka kale dalaqsii goolkaas walkoo geliy waan adla isku dhaliidi taasoo badan nagata aqla dori nagadaas walaalayaal bay nagadaas inay la xisaabtan ad gool in isku dhalin xisbo kale gool loo dhaliyi kormale una isku dhalinay goolka dhaxdeen. Marka taasna weliba ku tabaabushaysada doonnaan Ilaahay haddii ar may kale ka guulaysaneena yeelo aragaayan xisbiga JSP iyo mas'uuliyiinta aasaasta iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen Soomaali badan oo xisbiyad kalahaa iyo neelamadoobi geekata un nashara qabnan bareen waliba rajeeyane isbaxaysiga nashara doon haddii Ilaahay bariyeyn dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna hal musharax un isla weeldan yaa ka talini iyoona aragtay ni garab surma doonaan on oo sharci ahaan sidiisba xisbiga madoobuus 50 plus 1 unata 50 plus 1 50 plus 53 ka guulaysan yaatan on oo maaragtay saas ee dhisada korn wal kasta yacni midnimada Soomaaliyeed haska jiidowsho tixgelintiyo dadkaas xisbanimada aqbali dadba xisbnimada diidan xisbani lanagado saas dare uno ka saas daraadee uno ka tixgeliyaan yaa mayba aqbalna inin lamadoowan walaaladen waana kama hadiyaan waan runtii eediyada nin sharafen dadkaasna tixgelintiyo sii doonna waana barrina shara la weelada doon haddii Ilaahay er maaragtay yoona barriyay mayba jeelna ini kulun la weeldana yani iyo tiim ila socda. Taasna walaalayaal waliba ningata haddii Ilaahay er guule oo madda horooba deernen sii dhammaystirsho iyo sii adkeentiya iyo yani waxyaalaha maaragtay yani muujiyaw si una Soomaali isku ururintii ay madnimadii una jeelna iyo daliilingata taasna taas haddii Ilaahay er markin hoolo ninyaala ma yihin waayo un hadda wali ku fikirna nin baahanyaa guule Ilaahay nasii farsamada yaro technicationka mara doonnan wali ha hormareey horta xildhibaane koo hata xildhibaanada dooran yalere madi la dhaariyoon xildhibaanka caadiga markaasa eta marka xildhibaanadii dhaartiyo sida lanin sheegay sabto waleeri haddii xildhibaanada la dhaariyey xildhibaannimadii rasmee la deeri kubacda baarlamaanka isla soo bilaawee guddoonshii doorade yacni wali lin diyaar garoobay doorashadii madaxweyne jidadkaas yaa la mara doona. Marka waliba lin baahanyaa maadaama xisbigii guulaysadii unanin wal kasta oo maaragtay tallaabo la qaadaw yacni wali fursadan haysanaana xisbiga JSP talaadiya meelo ku go'aas inay isu ahaado wali ogdiina markoo amal doorashada ma jirta lama xisb walna iska darsaneeb tallaabo liin qaado kor saas meewna taas guule Ilaahayna sii xisbi dareero koro yacni dowladdiis dhisado koro oo maaragtay wasiiradiis kulli suursado koro ani dadka ixtiraamno dadka walaaladeen hanibiiri walsiinan sharafteen iyo karaamadeen dadnimadeen ka diiranan laakiin waajibmani ah. Marka saas horta la ogaadana liin baahan aragtay oo xisbigan walkas isfalayni. Marka taas marka may baa aragtay ana marnamaad lahaa goolka una isku dhalinay marnamadaas naga goolka xisbiga dhalinay xisbi kale ay dhalinay ha hay taas inay lagaadana fade. Marka kabacdi walaynayaale dalka dhibaato oo lanin baahnayne toona argagixisada nihayd Doonna tad walaaleen taleed ku halaawtiyoon duruuf iyo wadaanga jar walaagas kula jomadini ku baahanyaa sa aqliyaysan walay cadowga oo argagixisada.